بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mid ah kitaab alwadiica. Waxaynu ku soo jiray asbaabtii wadiicada keenaysay, damaanka iyo dandhowga. Asbaabtana waxaynu ku soo ururinay shan sabab. Wax walbaoo loo tiiriyo dayicid ama laga soo qaado curfiga caado inaad dayacday ammaanadii laguu dhiibay, in aad ammaanadii intifaacsato ood dheefsato, in aad khilaafto amarkii ninkii wax kugu ammaanaystay, in aad gebigeedaba inkirto aslul amaana, iyo dardaarankeedii haddii culays kugu soo kordha aad dardaarmi lahayd ood kas oga tagto adoo awoodi karay. Shantaas sabab baan moodahayay inaynu ku soo ururinay. Asbaabtuu marka sheekhu tirinayay, wa minhaa, waxaa ka mid ah asbaabta keenta shayga lagugu aaminay in lagaa dandhabo, anlaa yadfaca, inuusan ka difaacin ammaanada, mutlifaatiha, wixii baabi'inayay ee dilayay. Maxaa yeelay waad awooddaa inaad ka difaacdo weeye. Haddii aad ka difaaci weydo, taa macnaheedu waa dayicid, tadyiici bay lagu tirinaya. Falow awdacahu matalan binaa'an cala alcurfi fii mutlaqi alaxwaal, waynu soo maray xaalada mutlaqada iyo qowlka mutlaqa iyo ficilka mutlaqa, tafsiilkiisa iyo taqyiidkiisa waxaa loogu laaban curfiga iyo caadada. Shay haddaan kuu dhiibto oon Kudhaa ammaanu kugu yahay, ii ilaali, xaggana aad guddoonto, dhaqanku wuxuu keenayaa shaygaa wixii dhibaya inaad ka ilaaliso, aad ka dhowrto. Sidaa miyaysan ahayn? Falow awdacahu daabbatan, neef xoolaa hadduu ku wacdiciisto, ku ammaanaysto, fa taraka, uu ka tago ninkii wax lagu ammaanaystay, calfaha, calfinteediiyo daajinteediiyo waxsiinteed. Laanka haddii la reebo waa masdar, haddii la xarakeeyana waxaa weeye waa isamkii caadiga ah oo wixii la cuni lahay calafka iyo daaqi iyo raashinka weeye. Amaa calfigu waa waxsiintii falka adu aad samaynaysa. Idan damina, waa dandhabahaya. Calfinteedii buu ka tegey, markaasay sidaa ku dhimatay wey. Neefkii baa sidaa ku dhintay, dameerkii baa dhintay, faraskii baa dhintay, neefkii geelahaa baa dhintay. Biyo maadan siin oo baad maadan siin oo maadan daajinin. Idan damina, wuu dandhabahayaa, sidaa wey. Fa in nahaahu, hadduu ka reebo, xataa hadday isnuqsaanto ay weydoobo oo neefka aad daajin weyda, biyana maas, marka weyd buu noqday, wuu caatoobay, xataa arshu naqsi waa laguu leh, dandhowgii waa lagugu yeelanaya, laannu neef quman ba anugu kuu dhiibtay, wax baahina kuma qabanin, waxaad ku calfisana maadan waayin, aniga kharash imaadan weydiinin, igumaadan dayn qaadanin, marka neefkii waad halaagtay wey. Fain nahaahu, hadduu ka reebo, canhu, can ilcalfi, calfintii iyo daajintii buu kuu diido, wuxuu ku neefkaa ii ilaali, ammaanuu kugu yahay, waxbana ma siin kartid buu kuuri, mana aroorin kartid, mana daajin kartid. Falaa yadmanu cala asaxiixi, saxiix haddaynu qabsanno ma dandhabahayo, sidaas ayuu leeyahay. Maxaa yeelay asagaa u idmay dhimashadeedii, neefka halaagsankiisiba waxaa idmay ninkii iska lahaa. Taa macnaheedu waxaa weeye qowlkan ama wejkan uu leeyahay, lianna xaqa damaan waxaa iska lahaa maaligi. Maaligii hadduu riday waa kaa dhachaya. Waa inagii soo marray xuquuqdu inay laba qaybood yihiin: xaq maxdi a lilaahi subxaanahu wa tacaala iyo xaq maxdi a li bani aadam iyo makhluuqaadka, iyo xaq la isku haysto. Keebaa la rajaxaya? Waynu soo marra ila tahay. Dandhowgu iyo magdhabashada shayga dhintay xaq u lahaa weeye maaligii ama ninkii wax kugu ammaanaystay. Hadduuba asagu ku yidhi neefku ha dhintee faraha kala bax, taa macnaheedu waa maxay? Waa idnun fii qatlihi wa itlaafihi. Saasuu marka ku salaysan yahay wejka saxiixa ah. Muqaabilku wuxuu leeyahay waa lagugu leh, lianna idankiisu macna ma laha, laa rukhsata fii tadyiici alamwaal buu leeyahay muqaabilku. Wejka daciifka ee kale ka soo horjeeda ama qowlka daciifka ka soo horjeeda wuxuu leeyahay wax rukhsaa ooma haysatid, neefkan dil iyo dayac uu ku yidhi ninkii kuu dhiibto waxba kama jiraan. Hadalkiisa waxaa diidan oo ka soo horjeeda sharciga weeye. Sharciga ninka khilaafana hadalkiisu wax cibraa iyo tixgelina ma laha. Sidaa waxaa ku tegay jamaaca min a'immati almadhab ka Abi Saciid Alistakhri marka ama Astakhri waxaa tidhahdaba Abu Caliy ibn Abi Hurayra, Iyo Abulxasan Almaawardi ayaa sidaa qaba, muqaabilkaasay ka soo horjeedaan. Imaam Alxarameyn asagu wuxuu ku dhoweeyaa inay ijmaaca khilaafeen oo ay kharqiyeen. Ijmaacaas ma jiro, waa ijmac waxaan u malaynayaa imaamku uun iska dhaadhiciyey, ijmaac jira ma aha. Ayib, labada wejba, wejka saxiixa iyo muqaabilkiisuba waxay isku waafaqsan yihiin adiga wax lagu dhiibtayna inaad dembiilo tahay, kii ku yidhi ha calfini neefka ha dhintana waa dembiile. Laa khilaafa fi ta'hiim, laba dembiilaad tihiin oo khitaabkii takliifiga waa idan wada qabanhaya, aduguna caasi baad tahay, asna waa caasi. Khilaafku wuxuu ku saabsan yahay fi damaan, in laisku khaldan ma aha. Neefkan majaadiinta ee nool lagugu ammaanaystay ee ninku ku yidhi gaaja u dil, inaad yeesho warkiisa ma ahayn. Haddaad yeeshana waa dambaabtay, macsiyaad ku dhacday, idaacatulmaal baad samaysay, cudibad imra'atun fii hiraad ku jirtaa, khatar baad ku jirtaa xagga dembiga iyo ismiga. Waxa laga niqaashaya waxaa weeye dandhowgi iyo magti neefka ma lagugu leh, waynu isgarannaan u malay. Marka asagu wejka saxiixa wuxuu kala qaadayaa labadii khitaab. Khitaabu takliifkiina wuu ratibay xukumkiisii, khitaabulwadcigii oo ahaa dayicidda waa sabab uu ka imanayo dandhow, sababkii ninkii lahaabaaba kaa cafiyey, marka khitaabka waa dhacay wa isagu khitaab alwadci meesha waa ka baxuu leeyahay. Ama ta'hiim waa qaa'im, wuuna shaqaynaya, sidaas u jeedaa wadaadku. Wain actaahu lmaaliku, kii lahaa neefka ama daabadda hadduu u dhiiboo siiyo calafan, wax lagu calfiya neefkii, inuu laanka hadda xarakeeyo soo ma aragtid, calafaha wuu ka calfinayaa minhu min alcalafi, yacni baadkii iyo calafku kuu dhiibay neefka waad ka noolayn. Wa ilaa hadduusan u dhiibin wuxuu neefka ku dhaqaalayo, fayuraajichu, asagu weydiinoo dib ugu noqon. Wuxuu neef baad ii dhiibtad ugu ammaanaysatay, wax la siiyana ma hayo, waagadiisii iyo buunshihiisii iyo cawskiisii keen, wixii lagu soo gadi lahaa keen, neefka maxaan ku dhaqaaleeya? Aw amase wakiilihi, ninkaa wakiilkiisi buu muraajacaynoo dib ugu noqon. Asaga hadduu waayo, war wakiilkiibuu u tegey, wuxuu neefkaasaa wakiilkaada ugu ammaanaystay, neefkiina xaalkiisu uma wanaagsano, haddaa la keeno wixii lagu noolayn lahaa. Taa waa la garta. Fain fuqidaa, haddii la waayo maaligii neefka lahaa iyo wakiilkiisiba, falxaakim, amiinka meesha jooga la muraajacaynaya hawsha loo bandhigi waa qaadiga muslimiinta meesha ku nool ama mas-uulka meesha jooga. Asagaa marka soo dayn qaadi, kharash soo qaadi neefka lagu nooleeya, hadhowna laga gooyo maaligii. Waxaad ku soo marteen kitaab alijaara, walow haraba aljamaalu, waad soo marteen ninka awrta ninka ka kireeya cararay baxsaday, masaladiisi waad ku soo marteen, tii bay la mid tahay. Fain fuqida, haddii la waayo, falxaakim, yani fayuraajicu alxaakim wey, xaakimkaa la muraajacayn. Walow bacaaha maca man yasqiiha lam yadman fi lasaxi haddaynu qabsanno. Sheekhu wuxuu yidhi oo u gudbay, walow bacaaha, daabada hadduu diro, maca man yasqiiha, mid soo waraabinaya, ninkii wax lagu ammaanaystay yaa faraskii iyo daabaddii iyo hashii yidhi hebelow qaadoo ceelka gee, hilada ka soo waraabi, balliga iyo warta gee. Maca man yasqiha amiina waa shardi, nin asagu ku kalsoon yahay ayuu u dhiibay neefkii. Waa haddaynu dhahno ruux kaluu marka adeegsan karaa, waynu soo marray inay bannaan tahay hadday cudur iyo xaajo timaado. Neefkii baa marka sidaa ku dhintay, nin amiina ayuu neefkii u dhiibay, soo waraabi buu yidhi, gacantiisa buu ka baxay, aafo kalaa ku timid. Lam yadman fi lasaxi haddaynu qabso, ma dandhabahayo. Oo muxuusan u dandhabayno? Kow, waa arrin u bannaanayd. Labo, in lagu yidhaahdo ninka muudaca ah ama mu'tamanka la aaminay lagu yidhaahdo shaygaasi far ma qaadi kartid, adaan kugu ammaanaysta hashaas ama daabada ama dameerkaa, ruux kale saa uma taaban karo. Xoogo waa tadyiiq iyo taxakum cala almuudac. Sidaa darteed waxay Shaafici yidhahdaan altaxakum cala almuudaci bima laa yaliiqu bimaslaxati alxifdi mamnuuc. Daabit ahaan bay ka dhigaan oo waxay yidhahdaan altaxakumu cala almuudaci, in lagu amar taagleeyo ninkii wax lagu ammaanaystay, bima laa yaliiqu bimaslaxati alxifd, waxaan ku habboonayn oon qabanin ilaalinta, mamnuucun, taxakumkan lama ogolo. Marka asal halkaasay bal huwa kasharti alfaasidi alladii yunaafi muqtada alcaqdi bay yidhahdaan. Shardigii faasidka ahaa ee caqdiba ka hor imanaya soo baatil ma ahayn? Fi kitaab albayc baad ku soo marteen mucaamalaadka. Tanna waa la mid, tanna waa la mid. Ayib, asaxu marka asagu halkaasuu ka duulaya, khilaafkana waynu soo marray. Hadda caadadana taa keenaysa, Xaaskaada iyo addoommahaada iyo caruurtaada iyo ruuxaad aamintay inaad wixii lagugu ammaanaystay mararka qaarkood war ii ilaaliya, war halka geeya oo saa qabta, niyaabatan ma aha, iidaacan ma aha, aday niyaaba kaa yihiin. Wa cala almuudaci, kii shay lagu ammaanaysta waxaa dushiisa ah, ilan xifdigaa keenahaye, tacriidu hiyaabi suufi, dhogorta xoolaha dharka laga sameeyey inuu u bandhigo liriixi dabaysha, kay laa yufsidaha adduudu, dixirigu ama saamagaduhu suusan u aafaynin u baabi'inin. Wakada waxaa saaran lubsuha, dharka inuu xidho, cinda xaajatiha, markay dharku u baahdaan in la xidho. Yani matalan dharku waxaa laga samayn jiray waagi hore haddee dhogor xoola laga samayn jiray, haddana waa laga sameeyaa, laakiin hadda warshadu intay habeeyaan baa waaba dharka u qaalisan adduunka. Hase ahaatee waagi hore dhogorta xoolaha weliba dee geela iyo idaha iyo dhogorta laga guraa laga samayn jiray. Dhogortii marka haddaan qoraxda la dhigin oon la qallajinoo suudha adhi muxuu ahay neefka xoolaha meeshu aysan ka bixin iyo sinjidhiisa meesha aysan ka bixin, waxaa soo raacahaya wixii xoolaha soo raaci jiray. Baalkii saamagadahabaa meel laga geeya la waayey, kaasaa daba dhiganhaya. Marka waa in qoraxda la geeyo. Ayib, inagu duud kaloo haragga gala miyaan naqaanaa? Waa Sheekh Nadiir haye, hargaha waxay geli jireen suun samagadaha ma ahayn, muxuu ahaa wixii kale? Xamarda waxaan mooday markuu yar ura asagu de inuu yahayoo markuu asagu isqabtee hoolahaasa raba wakukaas samagadu maba taaban jirin miya? Hoolo marka ka dhiga waa yahay. Wacala almudaci, kii shay lagu ammaanaystay dushiisa waxaa ah tacriidu hiyaabi suf, dharkii dhogorta xoolaha laga sameeyey inuu u bandhigo liriixi dabaysha, kay laa yufsidahaa, suusan u fasahaadin aduudu howluhu usan u fasahaadin. Wakada waxaa lamida hadduu saa yeeli waayo, bimacnaa wuu dayacay wey. Wakada waxaa lamida calayhi cala almudaci lubsuha, dharka inuu xidho cinda xaajatiha, markuu dharku ay u baahato xidhasho u baahato. Waxay leeyihiin dharkaa marka la xidho oy urku ama suudha ama riixda iyo carafta aadamaha ay ku baxdo, bahalka wuu iskaga tagaa meesha. Hadduu laakiin suudh iyo ur bini aadan meesha uusan ka dareemin, weli wuxuu u qaadanhayaa saamihii caadiga aha, waa kusoo soconhaya. Marka in la xidhaa uu daawaa dharka marka oo lagu dhidido oo dadku urkiisi iyo caraftiisii ay markaa raacdo. Marka waa inuu xidho. Haddii kale marka inuu yidhahdo war baashan ma xidhan karo, uraysee, bahla kama ilaalin kara, dhaaf. Ayib. Wa minhaa waxaa ka mid ah asbaabta keenta dandhowga an yacdila, inuu ka leexdo kii wax lagu ammaanaystay, can ilxifdi alma'muuri, ilaalintii la faray, wa talifat, xaggana ay dhimato ammaanadii, bisababi alcuduuli, iilashada darteed iyo awgeed, fayadmanu, markaas wuu dandhabahaya. Shayga saa iyo saa yeel baan ku idhi, qaabkaa uu ilaali baan ku idhi, halkaa dhig baan ku idhi, saa yeel, wixii o dhan baad ka leexatay, neefkiiba halaagsan, waa lagugu leeyahay ammaanadii. Lanna waa mukhaalafatu almuudaci lilamri, waa inaga soo maray. Anaad ii danaynaysay, anuguna sidaasaan rabay in wax lagu ilaaliyo, waadna yeeshay. Marka haddaad khilaaftay waa tadyiic, xadgudub wey. An yacdila can alxifdi alma'muuri watalifat ay daabatu bisababi alcuduuni can alxifdi alma'muur wey, fayadmanu, markaa wuu dandhabahayaa. Maxaa yeelay lianna geeridu iyo dhimashadu waxay ku timid min taqsiirihi, isagaa gabood falay, wuuna xadgudbay, marka waa lagu leh. Falow qaala matalan hadduu yidhaahdo, amilada buu sheekhu bixinayahay, laa tarqud cala sunduuq, sunduuq baan kuu dhiibtay weyn, markaasaan ku idhi ii ilaali, ammaanu kugu yahay, laakiin ha ku dul seexanin, habeenkii barkin ha ka dhigan, ama haddaad doonto intaad salli ku tuurato ha ku dul jiibsanin. Faraqada, markaasuu ku dul seexday, wankasara, waana jabay sanduuqi, biiqli, culayskiisi dartiibu la jabay. Biuqlihina wadaadda akhriya, dhibba mala, waa isku macno. Watalifa, waxaa kaloo burburo halaagsamay, maa fiihi fi sunduuq, sunduuq wixii ku jiray faraajiin ama maacun ama alaab ahaydna digahay noqotay, damina wuu dandhabahaya. Marka hadda waa maxay leedaaba baabi'iyey, ka leexaanku idhi ka dah, waad ku fadhiisat. Taa way iska caddahay, bannaankay taallaa. Asagaa la baashiray jejebinta, maca annahu hee uu khilaafay amra muxuu ahaayey almuudici. Wain talifa sanduuqi, hadduu halaagsamo bigayri hayri muxuu ahaayey athiqli buu ku baaba'ay, yani waa ku dul seexatay, amarkiisa waad khilaaftay, waad ku dul seexatay, sanduuqii wuxuu ku jira wax dhiba aduu aad u geysata ma jira, laakiin gacan kaleu ku aafoobay, wuu baxay. Falaa cala asaxiixi, ma dandhabahayo. Wain talifa ay sanduuqu bigayri, waxaan seexasho iyo Ku jibsi ahayn buu ku halaagsamay. Falaa yadmanu cala saxiix, ma dandhabaya taa. Marka Shaafici wuxuu ku khilaafsan yahay sheekhiisii Maalik. Marka qowlkan saxiixa ah waa khilaafan limaalik. Maalik baa wuxuu qabaa sanduuqii haddaad ku dul seexato, saana lagu dhaco, dad kale ay dhacaan, waa laguu lehay. Maxaa yeelay ku seexadkan aad ku seexatay ee ku dul fadhiisatay waxay tusaysaa inuu wax muhiima ku jiro, khatar yahay sanduuqu. Saa darteed tuugtii o dhan ba adaaba ku dirayba, tuugtaba adaa tusayba. Haddaad bannaankaa iska dhigi lahayd oo hesheedda ka fiirin lahayd, lamaba qaateenba. Markaad laakiin ku dul fadhiisatay, meesha maxaa ku jira? Alaab muhiim oo khatar ah, adaaba ku diray buui oo jih ku yidhi tuugtii meelaha mudhaafaysa. Maalik saasuu qabaa. Maalik yani meel fig buu ka fiiriyaa min baab sadi daraa'ic, Shaaficina waa ku diidan yahay. Fainahu ighraa'un lisaariq, ighraa lisaariq, saariqii ayaad ku dirtayba buu Maalik taagan yahay. Shaaficina maya uu leeyahay. Ixtiyaadka noocaasa iyo dariicada noocaasa tixgelinteedu xoogo waa mughaalaad fi lictibaar buu Shaafici taagan yahay. Wakada waxaa la mida low qaala hadduu yidhaahdo laa tuqfil min aqfala, ayb, oo rubaaciya ulaaina waa laga keenaa, dhibba ma laha. Laa tuqfil, ha qufulin, calayhi cala sunduuqi quflayni, laba quful ha ku dhajinin buuri. Faaqfalahuma, markaasuu labadiiba ku dhajiyey sanduuqii, sidiiba lagu xaday ama lagu dhacay. Idan waxaan leenahay falaa yadmanu cala asaxiix, ayaduna ma dandhabahay. Maxaa yeelay zaada khayran, mise wuu dandhabahaya? Kadaa baan hadda joognaa, kadaa minhaaj khilaaf ma gudbo, soo ma ahayn? Ma dandhabahayo wey, tii horay la socotaa. Wain talifa sunduuqu bigayrihi bigayri ruquud falaa cala saxiix, wakada falaa cala saxiixi, ayaduna ma dandhabahaya haddaan saxiixa qabsano. Maxaa? Liannahu zaada ixtiyaatan. Ninku wuxuu ku yidhi haba qufulin, waaba dhib male, ha iska yaalla, quful ha ku dhejinin. Dadaal darteed buuba laba ugu dhejiyey ninka, khayr buu kordhiyey, muxuu bi'iyey? Ayib, amarkiisa amar anuu ii danaynaya, amarkiis wuxuu ahaa amar aniga ii danaynayo, ii dhimrinayo, anuguna dadaal darteed baaban muxuu ahaay dabsar oogu abuuray weeyo, laba quful baan ku dhejiyey. Qowlka muqaabilka wuxuu leeyahay labadan quful baaba malgayba sanduuqi. Maxaa yeele bannaanka hadduu iska yaalo lamaba hunguriyeynayba. Markaad laakiin laba weynoo seera seera a saartay, maxaa la garan? Meeshan dahab iyo dollar baa ku jira la isleeyahay. Sanduuq marka maligii baaba galay, adaaba aafeeyey, waa warjigooda soo marray baa ku jira, la socda. Og walow qaala hadduu yidhaahdo irbit ama urbit, waxaa tiradaba labadaba waa la sheegaayo, urbit daraahima ama irbit daraahima, daraahimta ku qaba oo ku xidh, fii kummika, kumkaada, cumaa cumtaada. Kumku waa halkan wey, qamiiska iyo shaararka halkoodan wey. Marka intii la duleeliyaa lacagta la gashada waa aragtay. Marna hadduu waasac yahay, intii lagu gunta sidii maradii baaba laska wataa isagoo guntan. Hadduu weyn yahay, bahal weyn oo hadda halaf ah uu yahay, kan masaaridii maqaaribadu ay gashadaan iyo soodaanta waa aragtay. Ayib, fii kummika iigu xaji buu yihi daraahimtan. Fa amsakaha fii yadi, gacantuba iskaga qabtay, keen buuri, baabacaduba ku qaatay, sacabku ku ritay. Falmadhabu waxaa weeye sida lagu tegay annahaa in daacad, daraahimta hadday dhunto, binawmin, seexasho uu seexday ku dhuntay, gacantuu ku hayso sooma wuuba gamayo, wuu sii daayey. Maxaa idiin qoran? Waan ka booda miya? Faamsakaha fii yaddi, gacantiisuu ku qabtay lacagtii, fatalifat, markaasay halaagsantay, yacni gacantii bay ka baxdo, way dhuntay wey. Falmadhabu annaha in daacat binawmin, hadday hurdo ku dhuntay, aw nisyaanin, ama hilmaan ku dhuntay, damina, wuu dandhabahaya. Saad u hayseed u sheekaynaysa u fiicnayd baa isilowda horta inaad lacag ba hayso. Ha, maxaa tirin baa tiri warba umaysa inay daadatay ku tagtay, ilaa gacan mogta wax lagu hayo waa la hilmaamaayo. Ama wuu seexdo. Marka haddaad seexata haddee istarsa muxuu ahaa, ina alcaynaani wakaau sahi faidaa naamat istadlaq wakaau miya mise wakaa. Idan gacantu way furmaysaa. Hadday xagga dambe furantay, tanna waa ka daran tahay wey, waxaad hayn kartaba ma jiro. Ayib, wuu dandhabaya, maxaa yeelay waa mufarid, wuu xadgudbay, wuxuuna khilaafay amarkii aamirka, amarkii aamirkuu khilaafay, lianna talafku wuxuu ku yimid bisababi almukhaalafa aw biakhdi khaasibin. Lacagtii waxay ku halaagsantay khaasib, nin booliyado ku dhacahaya dhaci, falaa yadman. Wuxuu yidhi gacanta muxuu ahaayey kumka halkan ku xaji, cumaacumta iyo kuleetiga gacantiisa geli.
Gacanta kuleti, gacanta shaarka geli oo ku xaj ama halkan ku qabo. Markaasaabaa nin kuu yimid, xoog kuu sheegtay. Khaasibku waa maxay? Waa nin bareer wax kaaga qaadanaya, badheedh geed baa ugu soo gaban, awood buu kuu sheeganaya. Ayib, ama aka ha kugu qabto ama xoog kale ha kuu sheegte. Falaa yadmanu, ma dandhabaya. Maxaa yeelay gacantu ayadaaba ka fiican xidhidda. Maxaa la kala qaadaysa soo maarat? Shayga gacantaada ku jiraad hayso iyo shay meeshan aad ku gunuda, kee daran? Gacanta kaad ku haysay baa aad u ilaashan, kana aad u ilaashan. Laakiin kii aad meesha ku gunuda tartiib baaba la furi kara. Intii tartiib la furo adoo sheeganaya yaa shimaha lagaaga bixi, sida haweenka faraqa guntiinada wax ku xidhan jiray laga furan jiroo kale way ku baab. Laakiin shayga gacanta aad ku hayso waaba kuu ilaashan yahay. Laakiin khaasib xoog kuu sheegtay waxba lagama ilaalin karo. Fala marka sidaa wey. Walow jacalaha, oo markii ay laakiin daadatay, waa maxay? Markay daadatay waxaad khilaaftay meel hadday ku jirto hurdana waxba aysan yeesheen, nisyaanna waxba yeeleen, oo ah gacan kumkay ku xidhnayd. Marka haddaad seexato way un ka jalawjalawlayn, haddaad hilmaanto way un kaa lalaadaa. Laakiin markaad gacanta geliso hurdo hadday ku daadato waa maxay? Waa halis weeye. Walow jacalahaa, hadduu yeelo lacagtii, fii jaybihi, jeebkiisuu geliyey. Jeebku asal waa halkan raqabadda, meeshan duleeshaa jeebka la yidhahdaa, kanna waa la yidhahdaa, laakiin kan asalkiisu kiis baa la yidhahdaa, laakiin labadu waa loo isticmaalaa. Jeebku hadda loo jeedo waa midkan ka hadda ay ka hadlaayaan halkan weeye, laakiin luqada haalibka aljayb waa maxay? Waa raqabadda iyo meeshan fatxada ee dhuunta. Walow jacalahaa, lacagtii daraahimta hadduu geliyo, fii jaybihi, jeebkiisii buu geliyey, badalan can irabti, xidhiddii bedelkeed, filkummi uu ku xidhi lahaa sacabka ama gacanta uu ku xidhi lahaa, lam yadman, ma dandhabay. Maxaa yeelay halkan iyo jeebkaa ilaa iyo dhowrid wanaagsan ama ka fiican xagga xirsiga iyo ilaalinta hantida. Halkan maxaa weeye? Wayna kugu jirtaa, ishan way la jirtaa, laakiin gacanta iyadu waaba baytimaal wey, ma dandhabahayo marka ayada, lianna aljaybaan leenahay axrazu min alkummi, saasay leeyihiin a'immadu. Wa bilcagsi yadman, bilcagsi hadduu sameeyo wuu dandhabahayaa. Cagsigu waa maxay? Wuxuu amray, wuxuu yidhi ijcalha fii jaybika, ijcalha fii jaybika buuri, farabataha fi lkum. Cagsigu waa saa hade horan maxay ahayd? Marka hore waxay ahayd kumka ku qabay ahayd, markaasuu jeebka geeyey, wuu badbaaday. Hadda maxaa la yidhi? Jeebka geli baa la yidhi. Markaasuu wuxuu sameeyey kumkii gacantii buu la aaday, marka wuu dandhabahaya, laanna isku mid ma ah, jeebka ka ilaashan ee kumka. Wa bilcagsi yadmanu, cagsiga samayntiisina wuu ku dandhabahayaa hantidii. Maxaa yeelay wuxuu ka tegay alaxraza walaxfad buu ka tegay, wuxuu aaday adwan iyo aqalu xifdan buu u guuray. Marka waa mufarid, saas wey macnuhu. Aynu iskaga soconno. Walow actaahu daraahima bisuuq, hadduu shilimo ugu dhiibo suuqa, walam yubayin, xaggana uusan u caddaynin kayfiyata alxifdi, qaabka loo dhowri lahaa ee loo ilaalin hantida ayada ah, farabataha, marka uu ku xidho, fii kummihi, gacantiisii buu ku xidhay laadlaadkeeda ama meeshii shaarka laga xidhay gacantiisa, miaal wey. Fii kummihi, farabataha fii kummihi waa miaal, maha qeyd. Aw amase amsakaha, lacagtii wuxuu ku xajiyey biyadii, gacantiisa. Aw amase jacalaha, wuxuu yeelay fii jaybihi, jeebkiisuu ku riday, ama halkan raqabada yuu hoos u geliyo, jeeb gudaha ugu yaal u geliyey, lam yadman, ma dandhabay. Maxaa yeelay lacagtii suuqaad igu dhiibtay qaabka iigu ilaali madan dhihin, sida aniga ii sahlan xaggana aan u arkay inay ku ilaashamayso ayaan yeelahaya. Marka waa iska cadda, lianna maxaa yeelay ninkii mudac ahaa wuxuu ku xeel dheeraday ilaalidda. Mar hadduu halkan ku xidhoo guntay ama uu jeebka geliyey ama uu gacantaba ku qabtay, xaggee geyn lahaa? Ma ilkuu ku qaban lahaa? Ma gawsuhu ku qaban lahaa? Xaggee geyn lahaa? Lam yadman. Markaa aafo kalaa ku timid looma haysto wey. Laakiin waxaa sharda cinda shaaficiya, markaad jeebka gelinayso waa inuusan jeebku duleel lahayn. Thuqbi hadduu duleelo oo isaha inta ku fakato waa lagugu leeyahay. Markaad khumka ku xidhaysana waxaa shardi asaguna inuusan waasac ahayn zaa'ida. Hadduu waasac zaa'ida yahay maba ogid xilli la furtayba, halkaasuu iska yaallaa, nin baaba tartiib kaa furi kara. Markuu kugu dhagan yahay lacagtu ruux saa kuu tabdir waa dareemaysa. Inuusan waasac ahayn baa shardi. Hadduu waasic yahayna waxaa shardi ah inuu galwisa leeyahay. Ayib, ixtiraaz.
Marka ayaa ku jira fara badan. Shartu ljayb an yakuuna dayiqan aw waasican masruuran, waa inuu ama adag yahay, cidhiidh yahay, ama uu leeyahay badhanno iyo galwiso lagu xidho, lagu ilaaliyo. Wain amsaka lacagti hadduu ku qabto biyadihi lam yadman, ma dandhabahayo in akhadaha khaasiba. Lacagtii gacantuu ku qabtay, markaasaa waxaa ka qaatay nin wax booliyadoo xooga awood sheeganaya, lam yadman, ma dandhabahayo wey. Muxuu ka ictiraasahaya? Gacanta hadduu ku qabto uu seexdo ay ka fakato, yadman waad soo marteen. Wayadmanu, wuu dandhabahayaa in talifad lacagtu hadday ku dhimato oy ku halaagsanto ama ay ku ba'do bikaflatin hilmaan aw nawmin ama hurdo. Maxaa yeelay marka aad seexanayso shay gacanta laguma xajin karo. Hilmaan dartiina waxaa weeye gacanta haddaad taagto, ninki intuu soo qabsaday shimbirta kadibna wax tilmaan la yidhi awe wataa didna ka duushay un kala wey, marka ma soconayso. Nin baa soo qabsaday baa la kabaray, markaas asagoo gacanta ku haysta, war waddadii heble ahayd waan garan waay, waa xaggee? Wataas buu yidhi brrf. Marka waxaa la intuu xajisto inuu tan ku tilmaamo, maogta ruux wuu dhumahaya, ruux waxaa tegahaya, miyirkiisi baa tegaya. Aan iskaga soconna midaas. Litaqsiiri curfan weeye. Tan dambe hadday lacagtii ay hilmaan ku dhunto ama hurdo ku dhunto adoo gacanta ku hayay, waxaa laguu tiray curfi iyo caado inaad muqasir tahay ood xadgudubtay, gabood fashay. Ma adoo seexanaya hanti gacanta la geliya? Mobaylkaad hadda gacantaad ku haysta ma seexanaysa, meel baad ku qarin leanna inuu kaa dhecbaad ogta. Gacmaha hadha waa sii dayn, waa socaan, say socdaan, saa qararaf wixii istagba haddii. Wain qaala hadduu yidhaahdo ixfadhaa, hantidii aan kuu dhiibay lacagta ahayd ee suuqa kugu dhiibay waxaad ku ilaalisaa filbeyti guriga, maxaa tala ah? Falyamdi ilayhi, guriga toos ha u aado. Maxaa lacagta baan kugu ammaanaysta, meel baan aadahayaa, hoo gurigaadana igu ilaali. Markaaba inaad guriga la aado, ilaan khiyaarba inaad rorma ilaalin kara iga dah, maba qaadi kara ammaanatayda baan meelaan gayala ahay. Falyamdi ilayhi, guriga xaggiisa ha aado, wayuxrizha fiiha, kuna dhowra ayada asaga. Fain akhara, hadduu dibdhigo aadidii gurigu aadi lahaa bilaa cudur, cudurdaar la'aan, hantidana saa lagu dhaco ama tuu kaa qaato ama mooryaan kaa xoogto, damina, waa dandhabaysa. Leanna maxaa tahay? Waa muqasir baa tahay, mufarid fi taakhiir, maadaan degdegin, inaad degdegtaa la rabay. Ama guriga gaadh ama ha gaadhin, marba haddii lagaa qaaday waxaa weeye adaa hantidayda iga malgay. Adoo guriga saa u tegey oo aan weli dhigin baabad gurigo isweer tuuka haysato yaad u tagtay, lacag hantidaa lagaa qaatay. Waxaa weye waxaan le waa lagugu leeyahay, horaanba waa la qaadaan, aday kuu taalla. Marka hore haddaad mar hore intaad timaado meel iska geliso inay badbaadi lahayd baa laga yaaba, adaaba malgay. Wa minhaa waxaa ka mid ah asbaabta keenta dandhowga lagaa dandhabahayo ammaanadii kana baxay asalkii ammaanada ahaa, an yudayicaha, inuu dayaco. Waad baylihisay hantidii baad baylihisay lagu dhiibtay, bian yadacaha fii hayri xirsi miliha, ayadoo kale meeshii lagu ilaan jiray meelaan ka ahayn baad dhigtay. Dahab baa laguu dhiibtay, markaas ardaaga iska dhigtay, miiskii fadhigaad iska saartay, meeshii lagu qadanhaya baad iska dhigtay, koobadiinka korkiisaad saartay, maktabadii kutubtaad iska dhex dhigatay. Haye, ma soconaysaa haddi? Fii hayri xirsi miliha, ayadoo kale meeshii lagu ilaa meelaan ka ahayn buu dhigay. Aw mase yadulla an yadulla inuu tuso way calayha cala alamaanati saariqan buu tusay. Saariq wuxuu ku yidhi war ala anugu wax ma haystee, laakiin hebel baan u hayaa ammaano. War waa sidee? Waa lagu tegey. Aw amase wuxuu tusay an yadulla calayha man yusaadiru lmaalika, nin mooro duugahaya maaligii lahaa buu tusayba. Ninkii wax kugu dhiibtay hantidiisii nin ay col ka dhaxay oo dhacaba, ninka xoolihiisaba col ku ah oo leh hantiba iga qabaa iyo mag baan ku lahay iyo hadda kahor xoolo iga qaatay, ninkaaba wuxuuse raadin hebel xoolihiisa anaaba hayaba. Ama boqor daalim ahoo dadkii mooro duugahaya oo xoolihii xooga uga qaadanhaya ayuu u sheegay. Aw an yadulla calayhi cala alamaanati man duul buu tusay yusaadiru dhacahaya ama mooroduugahaya almaalika. Ayib, ninka hantida iska laha. Marka intu waa maxay? Waa tadiic. Marna waxaad dhigta meel baylahoysan mudna in lagu ilaaliyo, mar tuuggii baa tustay, mar ninkan xoolihiisaba gacan marinaya oo daalima yaabaad u ishaartay. Inaad inkartaal rabaa ood been sheegto oo tiraahdo maya ma hayo, xataa adoo hayo weligay ma arag, weliba waa been lagaa ajirsiinayo, ajir baad ka helaysa beenta ayada, laanno naf islaam baad ku waardiyeynaysaa ama xoolo islaan min daalimin. Marka limaslaxa bayna u bannaanaatay. Wuxuu uhi sheekhu falow akrahahu daalimun, daalim hadduu qasbo ninkii ammaanada loo dhiibtay, xataa sallamaha ilayhi ila aalim, Nin baabaa qori kugu qabto yidhi keen, waan maqay inaad xoolo intaa dhan oo ammaano ah aad hebel u hayso, wallee haddaadan dhiibin way kaa dhexbaxaysaaba ku yidhi. Xataa sallamahaa ay alamaana ilayhi ila aalim. Falilmaaliki, hantida ninka iskala waxaa u bannaan tadmiinuhu inuu ka dandhabto ninkii hantida dhiibay ee muudaca ahaa, fil asax haddaynu qabsanno. Uma intaa kadib yarjicu waa laabanhayaa ninka ammaanada loo dhiibtay muudac ahaa cala aalimi buu ku laaban, ilan dowlad baa meesha ka jirtay uu ka dacwoonhaya. Wuxuu ka ixtiraazay meesha uu ku yidhi xataa sallamaha ilayhi, wuxuu ka ixtiraazaya alakhdu qahran falaa damaana bilaa khilaaf. Ammaanadii soo bixi keen buu ku yidhi, wuu ku qasbay, kadib adaa intaad dhaqaaqday baad soo qaadood u dhiibtay. Markaa way marka laga hadlahayo adoon u dhiibinba hadduu xoog ku qaato laguma haysto. Intuu gurigu soo galay oo aakeen ku qabtay oo dadkii rigaystay oo gebagabeeyey oo rigriga dhigaybu wixii qaatay, markaa laguma haysto. Leanna maxaa yeelay wax tafriid ah iyo wax xadgudub ah iyo baylihin midna maadan samaynin, aduguna mubaashir ma tihidoo lamaadan baashirin dhiibidda hantida iyo u gacangelinta loo gacangelinayo daalimkii horarka ahaa. Marka falow akrahahu daalimun xataa sallamaha ilayhi waa ixtiraaz can alakhdi qahran falaa damaana bilaa khilaaf xiinaidin. Ayib, haddaba hawsha hadday dhacdo, falilmaaliki hantiili hantiisii la dhacay waxaa u ah oo u bannaan oo xaq u leeyahay tadmiinuhu inuu ka dandhabto muudici, ninka ammaanada hayay ee xoog looga qaatay, laakiin asagu intuu soo qaada gacantiisa ku dhiibay. Waxaan leenahay anta almubaashiru fi litlaaf. Mar shayga haddaad disho ama dhib geysatana lama kala qaado daruuro iyo ikhtiyaar. Maxaa yeele dandhabiddu iyo damaanku waa min khitaabi alwadci laa min khitaabi atakliif. Ayib, mar haddaad adugu la baashirtay dilidii shayga oo gacangelinta adaa iska lahaa, horarka wixii adaa u dhiibay adaa lagaa dandhabanaya, wain kunta mudaran. Ayib, fil asaxi. Uma haddii anigii ammaane layga dandhabto anu maxaan samayn? Aduguna waxaad samayn ninkii hantida kaa dhacay eed u dhiibtay ee ku qasbay baad ka dacwoono, xaakimkaad u geen, xoolii baad ka dandhaban adugu, warba waa laga dandhabtay keen baad leedahay. Uma yarjicu lmuudacu wey ninka noqonaya waa muudici wey cafwan cala aldaalimi. Amaa maaligu asagu wuxuu ku noqon ka qaadanhayaa muudaci limubaasharatihi bilitlaaf, sidaas wey, ama litasliim waxaa tiradaba asaxu. Marka sidaasuu ku socdaa. Muqaabilkuna waa diidan yahay. Muqaabilku wuxuu leeyahay daalimka la wada aado, adiyo muudacaadiiba waa dhibantiina, daalimka aada iskana qabta. Wa minha waxaa ka mid a asbaabta keenta dandhowga an yantafica biha, ammaanada inuu dheefsadaba, ammaanadii lagugu ammaanaystay ilaa lagu yidhi yaabaad iska isticmaashay. Bian yalbasa waa inuu xidha matalan oo kale, aw yarkaba daabadii buu gaadiidsaday, baabuurkii buu ku shaqaystay khiyaanatan, khiyaano darteed. Wuxuu ka soo ixtiraazaya tii aad soo marteen ahayd limaslaxati amaana inaad u yeesho ama daruura ay u timaado ama xaajo. Haddaynu soo maraynay dharkoo la xidhanhayo suusan howluhu u gelin darteed. Ayib, ama iyadoo loo xidhanhayo in qoraxda loo bandhigo ama uu sinjidhiyo urka iyo ay ku baxaan, muxuu ahaayey uu ku baxo, ta'tiibuu ka ixtiraazaya. Khiyaanatan marka waa adoo u xidha sabab aan lagu cudurdada u lahayn, sabab aan kuu fasaxnayn sharcan ama aan daruuro keenaynin aad u xidhataa loo jeeda. Aw mase an ya'khuda thawba, marada inuu qaato weeye, liyalbasahu inuu xidho darteed, aw idaraahim uu qaatay liyunfiqaasu u nafaqaysto u biisho, fayadmanu markaa wuu dandhabahaya. Ammaanadii baad isticmaashay, waad gaadiidkii baad fuushay, maradii baad xidhatay adoon wax daruura cuuda aan lahayn. Idan waa lagaa saasay ku baaba'day ama ku dhimatay ama lagaaga dhacay, say doon ha u baxdee, waxaa weeye waa lagugu leh. Ama maradii buu qaatay, wuxuu u qaatay inuu xidho. Haddaad doonto yaadan xidhanin, marba haddaad qaadashadii iyo niyadii ay iskaalmaysteen waa maxay? Khaa'in baa ta, waa laguu leh. Aw idaraahim uu qaaday liyunfiqaha fayadmanu, waa dandhabahay ayaduna. Maxaa yeele caqdigii niyadu waxay timid bacda alqabd, markaad ammaanada qaadda kadib haddana waxaad nigeysatay inaad dhunsato, xidhato, dheefsato, biilato, waa kuu dhammaatay. Markaas muqadimaadkii asbaabta iyo niyadii baa isu yimid. Labada hadday isu yimaadaan waa ficil dhammaystiran, khiyaanad ku xukumanta. Kii ka bedela walow nawa alakhda, hadduu niyoodo inuu iska dhunsado ammaanadan loo dhiibay, walam ya'khud laakiin uusan qaadinba, Lam yadman cala asaxiix. Tan waa maxay? Waa uniyo hami weeye bimacsiya adan la imanin muqadimaad iyo fal intuu doonaba labada iman, marka ayadaa laguma haysta wey cala saxiix. Maxalu khilaafkuna waxaa weeye idaa nawaahu bacda alqabdi. Maxalu khilaafku cala saxiix hadda khilaaf baa ku jira, soo maaha? Walow nawa alakhda walam ya'khud lam yadman cala saxiixi buu ku yidhi, soo maaha? Khilaafku wuxuu ku jira oo wejka qowl ka soo horjeeda imanaya markuu niyoodo inuu ammaanadan isticmaalo ama uu qaato bacda maa qabadahaa min almaalik. Laakiin asagoon qibdooninba hadduu niyoodo inuu qaato, taasi wax khilaafa kuma jiro inaan dandhow lagugu lahayn, leanno waxayna madan qaadin, waa niyo bilaash ah, niyo bilaasha wey. Sheekhu wuxuu yidhi: walow khalataha, ammaanada hadduu ku daro ku labo, bimaalihi, hantidiisa. Hanti baa laguu dhiibto, lagugu ammaanaysto, iyo xaji lagu yidhi, to aad leedahay baad xamaarsida ku dartay. Walam tatamayaz, xaggana aysan socmin taad lahayd iyo tii laguu dhiibtay, damina, waa dandhabahaya. Intaad isku dartay ayaaba laysku dhacayba, way isku hallowday, jiir baa intuu ka dhexbay kulli isku cunay, balaayo kalea ku habsatay, tuug baa isla qaatay. Waxaa leeya waa lagu leeyay dankeedii. Oo maxaa jir? Marka horeba maxaad iskugu dartay? Waxaada bannaanka ha joogo, kayguna bannaanka ii joogo. Maqaadiirta u timaada kayga waa ku samray, laakiin maxaad u taabatay? Maxaad ugu dhowaatay adugu? Maalik baa wuxuu leeyahay wuxuu ku dara aan eegno, ka daaya Shaaficiyey, wuxuu ku dar eegna shay lamida miyuu ku daray mise shay ka wanaagsan? Hantidii loo dhiibtay mid ka wanaagsan hadduu ku daray oo saa ku halaagsato, ma dandhabahayo, saasuu Maalik leeyahay. Mid lamidana ma dandhabahayo, wuxuu undadhabahayaa mid ka liidata. Maalik halkaasoo asagu aaday. Ibn Xasm wuxuu waa tafsiil aan daliil lahayn, meeluu ka keenay Maalik ma naqaan. Maalik wuu u daray Ibn Xasm, xataa Abu Xaniifa asagu uga daray marka qaarkood. Ayib, walow khalata daraahima, way dhibeen axnaaftu ismaysa aragee moogtahay Ibn Xasm, nimanka dhibee Ibn Xasm meel kaga soo hadhay ee islaamka ka saaray, marna takfiiriyeyba, kutubtana ka gubay, dilla ku xukumay in ka badan hal mar ka badan, waa Maalikiyo, Shaaficiyo, Xanaabile iyo Axnaaf wax yar bay iska soo gargaadhaan. Taa waa dhammayn. Walow khalata, yani waxaa lagu aanaynhayaa un tadyiic, taqsiir, mukhaalafo, curfigii baad khilaaftay. Amaana waa layska duwaa, xadhka goonaa lagu xidhxidhaa, meel baa layska dhigaa. Maxay tahay isxamaarsiintan? Aad horaanba nin u halabsanayaa tahay inaad wax dhacdo wey. Walow khalata daraahima, hadduu isku daro daraahim, cafwan, daraahima kiisayn, laba qandi ama laba qariirad lacagtood buu isku daray oo lilmudaci u ahaaday, damina fi lasax. Idan nin baa ku yimi, wuxuu yihi: qandigan lacagta ku jirta iyo xaji, kanna iyo xaji. Waa laba qandi, laba bacood oo lacag ku jirto, laba bacood oo ay hanti ku jirto, markaasaa yaa isku dartayba. Ayib, damina fi lasax. Suurat lmas'ala waa inay furan yihiin markuu khilaafku imanayo. Suurat lkhilaaf waa daraahima kiisayni maftuuxayn, laba qandi ama laba qariirad oo furan, afkoodu furan yahaana kuu dhiibay, kan iyo kan kuu dhiibay. Markaasaa tiri labada bacood ee furfuran ama labada jawaanee afkan bannaan, wadaadku xagee u kala wadaa? War bal ii dhiiba. Waad isku celisay oo hal mid baad ka dhigtay. Markaa wey markaa dandhabaysay khilaafkuna imanayo ee wejka kale uu leeyahay ma dandhabayo. Laakiin hadday xidhan yihiin, kanna waa xidhan yahay oo waa guntan yahay, kanna waa guntan yahay, waan kuu dhiibtay. Markaasaa intaad furtay baad isku dartay. Marka ayada waxaad noqonaysaa dandhabe daamin qowlan waaxidan bilaa khilaaf. Anaaba kala xidhay oo kala guntaye, maxaad kugu furaysaa? Yaa kuu dirsada warka ayada ah? Labada qandi markay furan yihiin, markaa way khilaafku asax iyo muqaabilkiisu. Hadday xidhan yihiin, guntan yihiin, mid walba sirqin leeyahay, maxaan leenahay? Kadibna uu furo isku daro, yadmanu bilaa khilaaf. Suurat lmasala waa sida. Wamataa saarat madmuunatan biintifaacin wagayrihi uma taraka alkhiyaanata lam yabra. Wuxuu u gudbay sheekhu khulaasaynta asbaabta. Wuxuu yidhi: wamataa saarat madmuunatan, ammaanadu markay noqoto midda la dandhabayo, biintifaacin wagayrihi, dheefsi iyo wax kalaba lagu dandhabayo. Ila asbaabtii buu sheekhu soo tariyey, asbaabtii ammaanadu lagu dandhabi lahaa ee qaanteeda kugu fulun lahayd ee yadaadu yadu damaan ay ku noqonaysa wuu soo tariyey. Uma intaa kadib taraka alkhiyaanata, khiyaanada uu iska daayo, lam yabra, ka bari noqon maayo ninkii wax lagu ammaanaystay dandhowgii iyo xoolihii inuu dandhabo, bian raddaha ilaa makaaniha. Yani seed khiyaanada ooga tagtay?
Shayga aan isticmaalay iyo waantaan iska siibay oon hagaajiyay baan bartii lagu talagalay ku celiyey, khayrada waan joojiyey, weli way ku saarantahay, weli waa laga rabay. Meesha baad dhigteeda haddii saada u dhigtaba la qaado ama habeen dambaba jiir ka duso ama dhib waa laguu leeyahay oo anu wax ma yeelin, kii horaad u imanaysaa wey, kii horaad u dhimanaysa. Sidaasay wadaaduhu leeyihiin. Saa darteed mar hadduu ay sababku waxay ka duulayaan sababkii baa sugnaaday, sababkii aad ku dandhabi lahay horta ma sugnaaday. Haa, dhigiddan iyo toobadkeeniddan iyo shaygii meeshiis ku celintii sida dambe waa mashkuuk fiih inuu rafcinhayo sababkii hore taxaquqay. Waxaa guntamay sababu damaan, waadii garateen baan u malin. Sababu damaan wuxuu ku guntamay bilintifaaci aw tadiici, asbaabtii mid ka mid ah. Kadib dib baad iskugu noqoto, waxaa tiri bal hawshaad habaysid, habayntan dambe, ishagaajinta iyo naashnaashkan dambe inuu rafcinaya sababkii hore ee taxaquqay khilaaf mashkuuk weeye. Wa kullu mashkuukin yulqaa fiih, yulqaa fi shariica. Halkaasuu ka duulay khilaafan liabi Xaniifa. Abi Xaniifa nagu diidan, wuxuu leeyahay abadan, ninka hadduu toobadkeena hawsha hagaajiyey waxba looma haysto, wixii dambe haddana uu haleyn baa la fiirinaya. Abi Xaniifa taa nagu diidan. Ayib, shaaficiyadu waxay uga qiyaas qaataan khasbiga, khasbiga uga qiyaas qaataan. Shay baad marka hore aad inkirtay inaad dhacday, inaad dhacday baad inkirtay. Ayib, kadib baad haddana qiratay inaad dhacday, markaasaad waxaad tidhi ammaana igu yahay bacda ma aan intaan qirtay kadib waa ammaano gacanta may abadan baa leleh. Shay baad qaadatay, markaasaad dafirtay oo inkirtay, markaasaad haddana qiratay. Bacda aliqraar isu bedeli mahayo shaygii ammaano, gacantaadu weli waa soo martayna weli waa yadu damaan weeye. Kadaalika shayga aad ku xadgudubtay ammaanadaad isticmaashay muxuu ku noqday agtaada? Madmuun buu noqday, gacantaaduna waxay noqotay yadu damaan bisababkii keenaya damaanta darteed. Tarkigan dambe wuxuu ka mid yahay, wuxuu la mid yahay cafwan kaliqraar. Ayib, iqraarka buu la mid yahay. Halkaas marka masaladaasoo lamidana waxay uga dhigeen nadiir bay uga dhigeen. Asalkaas usuuligaana waa taagan yihiin. Sababkii xukumka haddii la helay, waxa dambe yimid ee xaadidka ah inuu Raafic yahay lilxukmi asaabiq waa mashkuukun fiih. Marka asalkii oga tegi mayno shay aan la hubin. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, warkoodu waa iska cad yahay. Aynu ka soconna. Sheekhu wuxuu yidhi fain axdaa lahu lmaaliku, maaligu hadduu u cusboonaysiiyo isti'maana beri'a fi lasaxi, wuu beri noqonayaa asax haddaynu qabsanno. Meesha asaxuu ka cabiray fi ladhar inuu ka cabiro ama fi daahiri ka cabiraa wanaagsanayd, maxaa yeele waa qowlaan khilaafka laba qowl oo Shaafici meesha ku jirta mooyeene, a'immatu Shaafici meesha iskuma khilaafsano. Ee alimaamu Shaafici baa laba go'aan kale masalada. Ninkii ammaanadii loo dhiibay isticmaalay ee haddana idibdarradii iska daayay, hantidii meesheedii ku soo celiyey ee khaa'inka isku bedelay, ayaa ninkii horaanba aaminay wuxuu yidhi marka hore waad bi'isaye, haddaase mar labaad ku aaminay, bal wixii xaji, bal ku noqo si fiican, mar dambana falkii hore u noqon. Tiibuu sheekhu ka hadlaaya. Minhaaj waa qodqod badan yahay. Fain axdada lahu lmaaliku istimaanan jadiidan wey, beri uu ka beri noqon hayaa min adamaani alawal wey, damaankii horuu ka beri noqon, wixii hadda ka dambeeyana waa un la arki bay leeyihiin fil asax haddaynu qabsano. Muqaabilkuna waa diidan yahay, maxaa yeelay damaanku muxuu ahaa? Waa xaqu lmaalik, asagaa riday, xaq maxdi buuna u ahaa asaga, marka waa dhacaya ma xuma asaxu ama adharku wejkiisa. Wuxuu u gudbay xukumkii labaad. Inagu waa inagu soo maray axkaam dhowr ah in wadiicadu ay tahay caqdi jaa'is min aطarafayn, waynu soo maray. Caaqibat lwadiica, shayga lagugu ammaanaysta laba unbuu ku biyo shubtaa: in hadduu joogo oo uu yaallo qudhigiisa aad celiso, haddii aad ku xadgudubtay ilaalintiisii iyo dhowridiisa oo saa uu ku halaagsamayna aad dan dhowdo. Labadii xugun buu hadda ka hadlahayaa. Wuxuu idhi wamataa talabaha almaaliku, ninkii hantiilaha markuu ammaanadii kaa dalbo, lazimahu waxaa ku laazimaya ninkii muudacaha alraddu inuu celiyo. Mar allaale markuu kule war waxayga isii aan kugu ammaanaystay iyo wixii baan rabaa, faraha ka geli cala alfawr, cala alfawr wey, ma xataa taakhiir lama ogol. Maxaa yeelay dimadaadu mashruulay ahayd, waad ku beri noqonaysa, ninkana xaqiisii buu ku helayaa, aduguna qaanta islaameed baa kaa dhacaysa. Oo seebu marka raddigu waa maxay? Raddigii baa la fasirayaa. Inaad celisaa waajibku waa la yidhi. Seen u celiyaa? Bian yukhaliya baynahu wa baynaha, Waa inaad u kala wareegto hantidan iyo ninkii lahaa. Isii ahaa walaalo wataa waata wakuka inaan soo qaadan u dhiiba shardi ma aha. Haddaaban soo qaadan faraha geliya waa khayr, laakiin waxaan leeyahay albaabkii waa furay, wataa raarta taalla, lagaama hortaagno, isaga u taalla. Fain akhara hadduu dib dhigo celintii bilaa cudur, cudurdaar la'aan, damina wuu dandhabahaya. Cafwan, fain akhara bilaa cudrin damina, soo saa idima dhigno. Idan celintii baa dib dhigta, waan kaa dalwo xoolahaygiisii baan kuhi ammaanad aha, waad imeerisay, waan mashquulsanahay, berri soo mar, bal xilli kale, weekendiga, weekendi maxaa iga galay? Xoolihii baa sida lagu qaatay, waa lagugu leeyahay, way ku dhacmeen, guri baa ku dumay, aadda alla biyaa qaaday, shuqulba adoon ku hayn baa dhib kale ku yimid, waa lagaa dandhabahaya. Taasi waa maxay? Waa raddigii. Oo hadday ammaanadii joogto laguu dhiibtay sideedina tahay, waxaa weeye inaad lafaheedii celiso, lafaheedii inaad celiso weeye, xaggana aadan ka hor istaagin. Meeshaa hore intaanan ka tegin baab meeshii horen soo dhaafnay, isku darkii walow khalata bimaalihi walam tatamayaz damina, daabit bay leeyihin shaaficiyadu. Meesha inaan baraarujiya ahayd waa ka tegey. Waxay yidhahdaan kullu man khalata maala nafsihi bimaali hayrihi, kullu man khalata, nin walboo ku dara maala nafsihi, hantidoo asagu lahaa, bimaali hayrihi, ruux kale maalkii ku dara, mutacadiyan saara daaminan, mutacadiyan saara daaminan. Ninkii maalkiisi maal kala xamaarsiiyey asagoo xadgudban hawshaa loo fasixin wuu dandhabahayaa lijamiici ilmaal, maalka oo dhan barhkii iyo nuskii kulli waa dandhabaysa, wax aad ka tegaysa ma jiraan. Imaam alxaramayn baa ku sheega isagu nihaayaha daabidka asaga, mujalladka 11aad 418. Aanu ka gudubna marka. Taa waxay ahayd alraddu cinda albaqaa, inaad celiso ammaanadii hadday joogto. Hadday dhimatay ama aad sheegato maxaa tala ah? Wuxuu yidhi sheekhu, wain iddacaa, hadduu sheegto ninkii wax lagu ammaanaystay, talafaha, ammaanada inay ba'day oo dhimatay ama halaagsantay, walam yadkur, xaggana uusan sheegin, sababan, sabab ay ku dhimatay ma sheegin, hantidii way halaagsantay buuhi, xoolihii ma haya buuhi, waa ba'een buuhi, sababkiina ma sheegin. Aw mase dakara, wuxuu sheegay sababan khafiya, ama wuxuu sheegay sabab qarsoon, waa la xaday buuhi, hantidii dhulkii baa laqay buuhi, ayib, jiir baa qaatay buuhi. Wadalika mihaali sababkii khafiga ka sariqatin, xatooyuu sheegay, sudiqa biyamiinihi, dhaartiisaa loogu rumay warkaa uu sheegay. War hantidii isi aan kugu ammaanaystay, wuxuu yidhi waa la xaday, waan yeelaynaa. Waa inaga soo maray alwadiicu aw alamiinu waa musadaqun fii dacwa araddi waatalaf, haddaan wax diida la arag. Taas marka waa halkaas weeye qaacida marka ay leeyihin shaaficiya fi hada albaab: kulu maalin talifa fi yadi amiinin min gayri tacadin falaa damaana caleyh. Kulu maalin talifa fii yadi amiin, maal walboo nin la aaminay gacantiisa ku dhinta ama ku baxa, min gayri tacadin falaa damaana caleyh ila fii suuratin waaxida. Hal mas'alay ka soo reebaan oo ah waa sultaankii madaxweynihii muslimiinta ayaa matalan zakadii sanadka dambuu soo hormarsaday, asagoo u danaynaya masaakiinta inuu siiyo. Asagoon masaakiintii siinin, zakadii uu soo hormarsaday bay halaagsantay, baaba'day, waa laga dandhabahaya. Suldaanku waa amiin, waxaa aamineen muslimiintu wakiilkaya, waana amiin. Idan ammaanida waxay ku baabaday fii yadihi, yadman. Maxaa jira? Marka hore maxaad u soo hormarsatay zakada xilligeeda la gaadhee? Maxaa gacantaada geliy? Yadaaka aw ka taaway wafuuka nafakh. Marka masaladaasaa laga soo reebaa mooyeen, inta kale waa kullu maalin talifa fii yadi amiinin min gayri tacadin lam yadman ama falaa damaana caleyh. Asalkaasaynu isku ogeyn, kii buu sheekhu marka yuu ka hadlaya. Baabkan waa iska baab yar dhib badan. Baab alwadiica asalkeedu waxaan idhi waa alamaana, alitimaanu waa maqsuud fi lamaana, wixii kale oo dhanna waa asbaab iyo axkaam iyo wasaa'il u adeegaysa asalka asaga ah. Inta marka aan baaqi ku noqon karo inaan aaminno warka ninkan ammaanada loo dhiibay, waan celiyey iyo waan ku siiyey iyo way dhimatay iyo intaan aamini karo waan aaminaynaa, oon la helin wax beeniya warkiisa ama keena in la toomo. Marka saa darteed hadduu sabab sheego, Hadduu yidha way dhimatay, waxna sababna uun sheegin, qodqodi mayno, leanna haddaan qodqodno waan tuhnay. Alwadiicna muxuu ahaa? Waa mu'taman. Alasluna waa in la aamino warkiisa, wax beeniyana ma hayno. Ama wuxuu sheegay sabab khafi ah, taa hore inuu sababba sheegin bay ahayd fi lhalaag watalaf. Sabab khafi uu sheegay, sudiqa biyamiinihi. Maxaa yeelay sababkii sabab inuu iska aamusay ahayd oo yidhahdo hantida way halaagsan, wadaadow ka samir, waan aamini lahayd. Mar hadduu sabab ka shanqariyo oo ah waa la xaday, xatooyadu wax muuqata ma aha, waa shay aan la arkaynin, aduun baa og iyo ciddii markaa ka warqabta. Marka tuhmaa qaa'ima, tuhmaa qaa'ima. Waxaan leenahay dhaarun ku xooji bas, khayr weeye, ku dhaara in la xaday. Hadduu ku dhaarto waa cafinayna. Dhaartu marka waxay meesha ka saaraysaa tuhmadii, intaasay meesha ka saaraysa, way iska dhan tahay. Wain dakara hadduu sheego sababan daahiran, sabab muuqduu sheegay inay ku dhimatay, hantidii ku halaagsantay, ka xariiqin gubasho, war xoolahaygiisii baan kudhaan kugu ammaanaystay, war waa sidee baad tidhi, maxaa helay? Dabkii maalowid ka kacay Gaarisa ama Islii bay gashay, dabkii bay gashay. Dab miyaa qarsoomaha dee maalin kacay weliba ama habeen kacay, weliba xilli la soo jeedo. Ninka xariifka wuxuu ku dhihi xilligeebu dabku kacay, goorma acuud, goormay ahayd? Cishihii Islii lagaga seexdee, maqrib bay ahayd, waaba la taagtaagan yahay. Ayib, fain curifa haddii la garto alxariiqu dabki kacay iyo wa cumuumuhu baahidiisa la garto inuu baahay oo dab weyn ahaa, meelo badanna wada gaadhay, sudiqa bilaa yamiin. Ilan tuhma meesha ma iman karto. Wuxuu yidhi hantida way halaagsantay, dabkii waa dhoweyd kacay mehebleyna ku baaba'day. Dabkii haddii dadku ay gartaan oo dab la yaqaano uu ahaa, xaggana la ogyahay dabku inuusan ku ekayn gurigiis, dab adigu dabkii kacay ee dukaankayga ku galay, yaa kaloo kula gubtay? Cid kale ma jirto. Waxaan leeyahay balukaadi, dabka muxuu adiga kumaa keligaa, dab caama ummadda wada gaadhay gashay. Sudiqa bilaa yamiinin, maxaa yeelay daahiru alxaal yughnihi can ilyamiin. Asalkiis muxuu ahaa? Waa mu'taman. Xaalka daahirka ana yaa kaga filan in la tuhmo, laakiin markuu sabab khafi ah sheegay tuhmaa qaa'im ahayd. Huna waa maxay? Waa muuqataa. Ma dab baa qarsooma? Ma biyo guryo dunyey baa qarsooma? Duufaano dhacay miyaa qarsooma? Sabab weyn oo hanti ku halaagsantoo cad hadduu sheego, dhaar oma baahno, lianna alxaala yugnihi can ilyamiin wey, can ilyamiin. Wain curifa haddii la garto, waxaa la yidhi muxuu ahaaye sababka asbaabta khafiga iyo midda daahirka kala qaadideeda nadiir Shaafici u keena aimat alciraaqiyiin oo madhabka nimanka dee dhisaba ah wariya ya waxay yidhahdeen naga dhegaysta. Sababka khafiga waxaa uu miihaal ah, nin baa wuxuu yihi islaantaydii waad iga furan tahay maalinkaad dhiig hesho, saddexdii aan kugu qaybaad iga tahay markaad dhiig heshood xaysho. 3 beri kadib waaban xaylay tiri, dhiigga waan helay, maxaa la samayn? Sudiqat biyamiiniha. Maxaa yeelay xaydka helidiisu waa sabab khafi ah, dhaar ku xoojin baa la odhan. Horaanna waxaad soo marteen kullu maa laa yutalacu calayhi ila min jihati shaksi qubila qowluhu fiih, soo mayna soo marin fi lmucaamalaat? Nin walboo sheegta shay asaga un mooyeyna cid meel kale aan laga ogaan karin, warkiisun baa la qaban, warkiisun baa la qaban. Haween hadday tirahdo xayd baan helay, haddii ina heshay in kale yaa ogaan kara? Ayada uun miyaan baaraynaa? Imtixaankaas looma baano. Idan waa laga dhegaystay, liannaha waxay sheegtay inay ku furantay bisababin khafiyin bay ku furanto, inay dhiig heshay ah. Markaasi waa la rumayn biyamiiniha. Sababka daahirka la misaal u keena, waxay yidhaahdeen nin baa wuxuu yidhi islaan yahay waad iga furan tahay maalinkaad dhasho. Markaasay tiri berri oo kale waaban dhalayba waan furahay. Ma islaan umusho isbitaal la geeyo wiil ka soo bodo ama gabadh shaqaaqshaqla yaa qarsoonta? Taa waxaa weeye sabab daahir ah. Ayib, marka iyada ah sababka daahirka iyo waxaa la kala qaadhayaa midka khafiga ah. Marka kaa daahirka asagu haddii la ogaan waayo waa inay biyina ku sugto, haddii kale waxay ku caddaanaysaa beenteedii baa caddaanaysa. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi wain curifa haddii la garto sababkii daahirkaabaa la gartay duuna cumuumihi, laakiin baahidiisi baan la garan. Dab inuu dhacay waa la ogaa, biyo inay guryo dumiyeen waa la ogaa, duufaano dhacay waa la ogaa, laakiin waxaan laga warqabin inuu wada gaadhay gurigiisi iyo guryo kaleba oo uu ku jiro gurigiisu iyo hantidu meeshay taallay midkii ammaanadu ay taallay. Markaasi maxaan samaynaynaa? Sudiqa biyamiinihi lian tuhma qaa'ima. Mar hadduusan Sababka iyo aafadu aysan baahsanayn, waxaa dhici karta gurigii ay hantidu taallay ammaanada inuu ka badbaaday, asaguna uu rabo khayaano darteed inuuna geliyo hantiyihii gubtay iyo guryihii khasaaray. Marka maadaama ay tuhma qaa'imta, waxaan leenahay saaxada waxay ku beri yeeshaa dhaar. Sudiqa biyamiina waa sida macnahaasaa loo jeedaa. Waxay kaloo ku mithaaliyeen sababka daahirka iyo ka khafiga in la kala qaado. Nin zawjka iyo zawjadu matalan hadda isku maandhaafaan oo zawjku yidhaahdo islaanteeda waan u galmooday, cidna ay tirahdo ima agmarin, yaan rumaynaynaa? Zawjkaan rumaynaynaa. Islaanta waan u galmooday buu ihoo waa ka farxashay buu. Ayadna waxay tidhi gabadh baana ima weligay ismaan arag, cafwan, waxba gabadh yaanan dhihin, ismaan arag bay tahay, lama agmarin. Sudiqa zawju biyamiini, maxaa yeelay istibqaa'an linnikaax, caqdiga asaxay ee hore saanan u burin aan u fasakhin, waxaan leenahay adaa asax, adaan ku rumaynayna. Maxaa yeelay sababku waa sabab iska khafi ah. Haddii laakiin dacwadiisi wax burinaya meesha ay ka soo baxdo, wadaadka la rumayn maayo. Waxay tihi gabadhu ima agmarin, washaahidu calaa dalika bikaara baan ahayd jiri. Masaasa haween baa dhib bal fiiriya gabadha bikra haddii la maxaan leenahay odayga, maxaan leenahay? Balaayaa kaa racay, beenaalataan leenahay. Idan waxa weeye asbaabtu way kala duwan tahay. Ciraaqiyiin hadday madhabka sheegaan nadaa'irtiisa waa waxaynhayaan hawsha. Aan ka socdo. Wain juhila, haddii laga jaahil noqdo sababkii cumuumkiisii iyo duhuurkiisiiba, tuuliba bibayinatin, makhraati baa laga dalbahaya. Leanna laba asal baa hadda ishor isdaba yaalla. Alaslu waa maxay? In la rumeeyo tasdiiqu almuudac. Walaslu waa maxay? Waa cadamu talaf. Laba asal baa istacaaruday, oo laba asal hadday istacaarudeen see u hormariseen? Muxuu ahaayey tasdiiqu lmuudac? Waxaan leenahay haddaan muudaca la tasdiiqinin waxaa burahaya asalkii wadiicadii ammaan oo dhanba. Baabkan o dhana baabul amaana ku dhisnaa baa dumahayaan leenahay. Wain juhila tuuliba bibayinati, makhraati baa laga dalbahayaa. Uma intaa kadib yuxallafu, waa lagu dhaarin cala atalafi bihi, inuu ku dhintay. Waxaa horta la leeyahay hantida inay halaagsantay oo ay baaba'day, waxaa weeye horta makhraati u keen. Makhraati buu keenayaa. Waa yahay, cafwan, inay dabkaa u dhacay, cafwan, dabkaa inuu dhacay oo sababkaa daahirkaa dhacay ama sababkaa khafiga u dhacay keen baa la odhanaya. Markuu makhraati u keeno yaa leeyahay ku dhaaro sababkan iyo dabkan kacay inay u dhimatay. Bayinada waxaan u rabnaa, bayinada waa cala sababi daahir, cala sababi daahir wey. Kadib waxaan leenahay sababkan aad ku furto markhaatiga ku dhaaro hantidu inay gashay ku halaagsantay. Halku halkaasay ku soconaysa. Sheekhu wuxuu yidhi wain iddacaa, hadduu sheegto raddaha calaa man i'tamanahu sudiqa biyamiinih aw calaa gayri kawaariثihi aw iddacaa waariثu lmuudaci aradda cala almaliki aw awdaca cinda safari aamina fadaca alamiinu radda cala almaliki tuliba kullu bibayinatin. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi wain iddacaa, hadduu sheegto raddaha inuu ku celiyey ammaanadii calaa man i'tamanahu, axadkii aaminay, sudiqa, waa la rumayn ninka ammaanada hayay, biyamiini, dhaartiisa lagu rumayn. Maxaa yeelay adaa marka hore waxaan igu ammaanaystay ina aaminay xagga mar haddaad aamintay, aniguna waxaan sheegahaya inaan kuu soo celiyey ee i aamin. Warku waa halkaasuu taagan yahay. Horena waynu soo maray idaa daara الnisaacu bayna alamiini walmu'tamini sudiqa alamiinu aw almu'tamanu, waxaan leenahay fii dacwa araddi waltalaf, waa inaga soo maray. Tafsiilkan wuxuu yimid asagaa sabab sheegay daahir ah ama khafi ah sheegay. Hadduu sababba sheegi lahayn waynu soo marrayo waa la rumayn lahaa, sudiqa biyamiina iska ahay. Dhaarta maxaa keenay? Wuxuu sheeganayaa asal wax khilaafsanoo mudaca calayhi weeye. Dhaarta saasaa looga rabaa, dhaarta saasaa looga rabaa. Aw mase wuxuu sheegay alradda calaa hayrihi, wuxuu yidhi hantidii lagu ammaanaystay ninkii ii dhiibay baan u dhiibay, ama adigan igu ammaanaystaan kuu celiy, taasoo dhammaatay. Hadda wuxuu leeyahay maye, waxaan u dhiibay hantidii oon ku celiyey nin hebel baan kuugu dhiibay, islaantaadii baan kuugu dhiibay, wakiilkaadii baan kuugu dhiibay, walaalkaa baan kuugu dhiibay. Kawaariihi, wuxuu hi hantida waxaan u dhiibay wiilkaadii ku dhaxay lahaa. Odaygii baa matalan dhintay, war hantidii ammaanada keen baa le. Wuxuu wiilkiisaan u dhiibay, aabbihii baan u dhiibay, xaaskiisii baan u dhiibay. Aw mase iddacaa, wuxuu sheegtay waariu lmuudaci, ammaana loo dhiibay kii dhaxay lahaa, Ayaa wuxuu sheegtay alradda, ammaanada inuu ku celiyo cala almaalik. Mar ninkii wax lagu ammaanaystaba wuxuu sheegayaa inuu ammaanada u dhiibay axad kaloon ahayn ciddii wax ku ammaanaysatay. Marna ninkii wax loo dhiibtay kii dhaxay lahaa ama wakiilkiisi baa le ammaanada anaa qaado oo ku celiyey ninkii inoo aabbo kuusoo dhiibay. Waa suuradaas. Aw mase awdaca, wuxuu ku sii ammaanaystay cinda safarihi, markuu safrahayay, amiina, nin kaloo la aaminayo. Dan baa isoo gasha, daruuro safar baa igu yimid, nin baa hantidan waa ammaanay, intaad qaaddo hebel igaga si. Fadaca alamiinu, amiinkii labaad waya la socaada, amiinkii u dambeeya wuxuu sheegtay alradda, hantidii inuu ku celiyey cala almaaliki, maaligii hore. Tuuliba kullu, mid walba, saddexdooduba, waariu lmuudaci iyo muudci laftirkiisa lahaa calaa hayrihi, calaa hayri muxuu ahay almaalik baan ku celiyey lahaa, iyo markuu safaray amiinkii wax loo dhiibay, saddexduba kullun bibayinatin, makhraati baa laga rabaa. Mid walba makhraati baa laga doonaya. Waad soo marteenoo waa inagii soo maray qowluhu tacaala: fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, iyo faidaa dafactum ilayhim faashhiduu calayhim. Mar haddaad u dhiibtaan, maxaa la yidhi? Makhraati baa loo baahan yahay. Halkaa waxaa ka muuqata mar walbood xoolihii waan dhiibay ama maaligii lahaa baan u dhiibay aad sheeganayso, waa in makhraati la helo. Duuliba kullu min bayina. Taa waxaa kaloo marka laga fahmay oo la yidhi ninka wax dhiibahaya ee amiinka waa wuxuu u dhiibahayaa ilaa hayri man itamanahu. Maxaa yeele wasigu ayaddu wasi bay ka hadlaysay wixii la halmaalee. Wasigu markuu leeyahay hantidii waxaan u dhiibay caruurtii aan u haye, safiihi baan u dhiibay, maxjuur calayhi baan u dhiibay, yaa Aamina wasiga xoolaha u dhiibay? Weligii horay ama muusigii baa u dhiibay. Wuxuu wasigu sheeganayaa alradda calaa hayri man itamanaha, axadan aaminin inuu wax ku celiyey. Aayaddu taasay ka hadashay. Aayaddu marka wax kale ma aqbalin, waxay aqbashay bayino. Kullu man iddaca aradda calaa hayri man itamana tulib bayina weeye. Meesha aad soo tiraadeen idaa daara الnisaacu bayna alamiini walmu'taman sudiqa fii dacwa raddi watalaf, cagsigeeda wey. Mar walbo uu sheegto axadku inuu hantidii ku celiyey ruuxaan asaga wax u dhiibanin, maxaa laga rabaa? Makhraati. Dhaar laga yeeli maayo, qur-aankaa ka diiday. Macnahaasaa meesha ku jira. Asal marka weyn oo muxuu ahaaye usuulka ana way meesha way ku jirtaayo. Alaslu horta waa cadamu radd, walaslu waa cadamu alqabd. Laakiin haddaan amiinka raddigiisa iyo dhiibiddiisa iyo wuxoo dhan aan laga aqbalin, asalka ammaanadaa buraysa. Amiinku markuu leey wuxuu waan kuu soo celiyey iyo wuu dhintay, kulli maxaana waa la aqbalahayaa biyamiinihi, marna dhaarba looma baahno. Hawshaas waxaan leenahay waa khuruuj can alusuul. Alaslu waa cadamu raddi alamaana, walaslu waa cadamu alqabdi. Usuushaas o dhan waxaan ooga tagnay xifaadan liasli amaana, wadiicadii iyo ummaddii is-aaminkeedii iyo hanti isku dhiibashadii inaysan burburin. Haddii la yidhahda nin walba wax lagu aaminay ammaanada uu qaado, hadduu dhawaan celi laga dhegaysan maayo, hadduu dhaho way dhuntay waa khas laga dhegaysan maayo, ammaanaba laba qaadeenba. Asalkaa marka suusan u dumin min usuul diin ah, waxaa laga yidhi amiinku waa yusadaq fii dacwa raddi watalafi ilaa inuu beeniyo wax cadba mooye. Waxay ka duulaysaa marka qaacida usuulka la yidhahdo kullu takmilatin caadat ila alasli bilibطaali lam tuctabar. Kullu takmila, shardi walba iyo dhammaystir walba iyo wasf walba wax buuxiya, kullu takmilatin caadat ila alasli bilibطaali lam tuctabar. Haddaan dhahno alaslu cadamu raddi weeye iyo cadamu muxuu ahaaye atalaf weeye, waxba lagaa dhegaysan, ammaanadii keen bartaa soo dhig, waxaa dumahaya baab alwadiic oo dhan baa dumaya, asalkii ammaanadoo dhan baa khasaaraya, xoolihii baan yaan la isku simaynin oon la kala qaadaynin oon la is aaminayn. Marka saasaa loo tuuray, usuushaa looga tegay. Kullu takmilatin caadat ila alasli bilibطaali lam tuctabar. Ayib, saas wey. Aan ka gudbay intaa ayada. Sheekhu wuxuu uhi wajuxuuduha, ammaanada diidadeeda.
أو ادعى وارث المودع
Muxuu idiin qoray? Aw iddacaa wuxuu sheegtay waarithu lmuudaci, khata weeye. Waaridku see maaliga ugu celin? Waaba aabbihii. Ayib, asagaba hantida qaadanaya, waaridku waxma celin lahaya. Waarithu lmaalik asaga ninka wax loo celin lahaa way loo keeni lahaaye, ninka wax celin lahaa ma aha. Marka deelka in la kordhabaa sax ah, iska sax insha Allah. Wa juxuuduha, juxuud alcaariya, Cafwan, wadiica ammaanida oo la inkiro bacda talabi almaaliki, ninkii lahaa oo kaa dalbay kadib, mudaminun dandhow buu keenaya. Mudamanun buu aniga dhigahayaa, laakiin mudaminun baa ku fiican, dhibba mala. Maxaa idin dhigan? In la hoos dhigaa wanaagsan. Idan hantidii aan kuu dhibtay ammaanadeed baa tiri war haswaaline, yaad i moodda anugu weligay baana ku arag. Makhraatiyaal baan soo qotomiyey oo inaad daalimtaa caddaatay, kadibna hantidii baa halaagsantay, ama inay dhimatay baad sheegatay, ama dhib baa soo baxay, waa lagugu lehay. Leanna jaxdigaad muxuu keenay? Jaxdigii inkiridda aad inkiratay kadibna makhraati sanka laguu geliyey, waxaa ku caddaatay inaad khaa'in tahay. Marka xoole waa lagaa rabaa wey. Wajuxuuda bacda alab almaaliki mudaminun. Sidaas waxaa laga soo reebaya hal mar, hal mas'alo markuu u diido hilmaan darteed, idaa jaxadaha nisyaana, wuxuu waxba imaadaan dhiiban, kadib buruur waan xusuustay, walaalow raalli ahow, qalbiga ma hayo baryahan, waxaa weeye maskaxihii baana gubto, waxa ma hayno, stress baa jire, waad ii dhiibtay, waa taantidii. Markaasuu yidhi maaligina allelaha waa runta, waan kugu aqaana, weligaa baad wax hafi jirtay, hanfadaad ahayd. Asna wuu tasdiiqiyey, marka ayada laga dandhabi maayo. Ida daca nisyaana uma sadaqahu lmaaliku lam yudaman, laakiin wix inta aan ka ahayn tadmiinkaas wuu laazimhayaa biljaxdi, lanna waa khiyaano. Wallahu aclam.